Markii ugu horreysay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac oo qirtay in si qarsoodi ah wafdi Suuriyaan ah iyo kuwo Israa'iiliyiina ay gudaha dalka Israa'iil ay markaasi ku wada kulmeen. Haddaba madaxweynaha wafdigaas kulmay wixii ay ka hadleen ayuu warbaahinta uu la wadaagay ee talow maxay yihiin? Donald Trump oo ammaan kala dul dhacay Xuutiga dalka Yemen, isaga oo sheegay inay yihiin geesiyaal ka ad adag Carabta inteeda kale. Muxuu kaloo uu ka sheegay Donald Trump Xuutiga dalka Yemen kadib heshiiskii Trump iyo sidoo kale Xuutiga? Netanyahu oo caawa hadlay ayaa waxa uu xoojiyey hadalkii Trump ee ahaa in 21 maxbuus ay nool yihiin marka loo eego 59-ka maxbuus ee lagu haysto gudaha Marinka Gaza. Maxay tallaabo ahaan ay qaadi doontaa Israa'iil maalmaha soo aadan oo uu Netanyahu ka hadlay? Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalkan meel dheer u gaaro. Adigoo like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida sawirkan aad ka arkayso, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac waxa uu ku sugan yahay magaalada Baariis, isaga oo la kulmay madaxweynaha dalka Faransiiska ninka lagu magacaabo Emmanuel Macron. Kadib kulankoodii shir jaraa'id oo la qabtay labada madaxweyne, Axmed Al-Sharac waxa uu si dadban ugu sheegay dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron in ay raadiyeen wadamo xiriir la leh Israa'iil, maxaa yeelay Suuriya waxa ay la dhibaatoonaysaa weerarka ay Israa'iil ku hayso gudaha dalka Suuriya. Waxa uu sheegay kadib markii ay sameeyeen jihaad nafsiyan ah oo ay xoreeyeen dadka Suuriyaanka ah, ayaga oo talada ka tuuray Bashaar al Asad, waxa ay ku dadaalaynay, ayuu yidhi, in dadka dib loo soo celiyo, qaxootiga ay ka baxaan, dowladooda loo dhiso, dalka Suuriya midnimadiisa laga shaqeeyo, si nabadgelyo iyo barwaaqo loo gaaro. Ujeedkeennu ma ahayn in aanu weerarno waddamada aan dariska la nahay, ayuu sheegay, laakiin markii aan kursiga ku fadhiistay anigoo ah madaxweynaha kumeel gaarka ee dowladda Suuriya, Israa'iil waxay bilowday inay duqayso gudaha Suuriya, xarumo military, xarumo shacab, ayada oo sheegaysa inay khatar dareemayso oo ay amniga dadka Israa'iiliyiinta ah ay u cabsanayso. Haddaba wuxuu yidhi, culeyskaas nagu soo kordhay si aanu isaga qaadno waxaanu ka shirnay sida la isaga qaadi karo. Waxaana noo soo baxday, ayuu yidhi Axmed Al-Sharac, in la raadiyo waddamo saaxiibo dhow la ah Israa'iil, kuwaas oo aan kala hadli karno bal in ay na wada fariisiyaan oo Israa'iil aanu weji ka weji u wada kulanno, annaga oo weydiinayna bal waxa ay naga rabaan. Ugu dambeynna wuxuu yidhi Imaaraadka iyo Azerbaijan, waxaa siiba Imaaraadka oo la shaaciyey in uu yahay kan wadahadallada qarsoodiga afudeeyey, wuxuu sheegay in iminka Israa'iil iyo Maraykanku ay wada hadlayaan. Haddaba markii ay soo baxday in madaxweynihii laftirkiisa uu qirtay, waxaa haddaba dhacday Maraykanka in uu dowladda Qatar si deg deg ah ugu oggolaaday inay maalgeliso dhammaan hay-adaha dowladda Suuriya oo uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Al-Sharac. Waxaana amarkan lagu nisbeeyey wadahadalka Israa'iil iyo Suuriya ee uu maanta Axmed Al-Sharac isagoo Baariis jooga uu ku dhawaaqay. Waxaana Maraykanka uu oggolaaday in Qatar hay-adaha ay maalgeliso dowladda, ayada oo dowladda Suuriya mushaar kordhin ay u sameysay shaqaalada dowladda. Waxaa hadda wixii ka dambeeya qof kastoo dowladda u shaqeeya uu mushaar ahaan u heli doonaa lacag gaaraysa $400. Sidoo kale Faransiisku wuxuu ballan qaaday in uu ka qaadi doono xayiraanta dhanka markaasi ganacsiga, isu socodka dowladda, dhaqdhaqaaqeeda, lacagihii markaa la saaray ayadana in laga qaadi doono. Waana markii ugu horreysay Axmed Al-Sharac, daawade, uu si toosa u qirto in wadahadal ay u socdaan iyaga iyo markaasi Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ammaan kala dul dhacay Xuutiga dalka Yemen kadib markii Maraykanka iyo Xuutiga ay si toosa uga heshiiyeen dagaaladii badda cas ku dhex maray labada quwadood. Haddaba Trump oo warbaahinta la hadlay goor sii horreysay waxa uu sheegay in Xuutiga ay aad u yihiin geesiyaal marka loola barbar dhigo waddamada kale ee Carabta. Waxa uu sheegay hub noociisa kala duwan inay u adeegsadeen howlgalkii Xuutiga ay ku qaadeen, saas la ajligeed aysan ahayn niman aqbalaya ciqaabta oo in la edbiyo markaa oggolaanaya kadibna meel fadhiisanaya. Wuxuu sheegay in Xuutiga ay iska caabin sameeyeen.
Jawaabo culculusna ay ka bixinayeen weerarkii aanu ku qaadnay dhankooda. Wuxuuna sheegay in taa ay muujinayso in Xuutiga ay yihiin koox adag, difaac adag, awood leh oo aan marnaba quusanayn. Waxaana ku tilmaami karaa, ayuu yidhi, Xuutiga dalka Yemen geesiyaal dhab ah oo dagaalka ay galaan inay ka miro dhaliyaan raba. Haddaba Trump hadalkan waxa uu kadib imaanayaa markii Xuutiga iyo Maraykanku ay si toosa u dhexdhexaadisay dowladda Cumaan, kadibna heshiis ay gaareen. Trump caawa wuxuu sheegay in Xuutiga hadalkoodii ahaa inaysan weerarayn maraakiibta Maraykanka ay ka dhabeeyeen, iyada oo maanta si toosa hadalka uu u dhaqan galay, maadaama maraakiibta dalka Maraykanka ee isticmaalaysa Badda Cas aanay Xuutiga wax weerar ah kala kulmin xilligii ay badaha isticmaalayeen u dhow dalka Yemen. Xuutiga dalka Yemen wuxuu sheegay in kelmaddii aanu ku heshiinay ay ilaaliyeen, ayna yihiin geesiyaal hadalkana yaqaana oo rag ah oo laga garbixi karo, ayagana markaasi garbixi karaan. Wuxuu sheegay Maraykanku in asna uu fulin doono, uuna mar dambe aqbali doonin in Xuutiga uu weerar ku qaado ayagoo oo adeegsanaya diyaaradahooda dagaalka. Trump wuxuu sheegay inuu weli markaa Xuutiga uu ka dhowrayo ballanqaadka in ay dhowraan, maxaa yeelay maraakiibta Maraykanka ee ganacsiga ee halkan isaga gooshta waxa ay iyagu markaasi adeegsanayaan marin muhiim u ah ganacsiga Maraykanka iyo xiriirada waddamada uu la leeyahay. Wuxuuna sheegay in Maraykanku ay ka go'an tahay Xuutiga dalka Yemen marnaba in ayaguna dhankooda aysan waxyeello u geysanin markaasi kaabayaashooda dhaqaalaha. Trump si kaftan ah wuxuu u yidhi, jug xoog leh ayaan ku dhufannay, laakiin isma aysan dhiibine, si fiican ayay isaga kaya difaaceen. Waxaana tan ay muujinaysaa Xuutiga dalka Yemen inay u babac dhigeen awoodda adduunka sheegata ee Maraykan, weliba isaga oo awooddiisa uu isugu geeyey sidii Xuutiga uu gacmaha uga xirxiri lahaa oo uu meel markaa u fariisin lahaa. Haddaba Trump intaa kadib waxaa muuqanaysa in dhinaca kale cadaadis uu saarayo xukuumadda Israa'iil oo uu u sheegayo in hadda wixii ka dambeeya haddii ay rabto inay weerar ku qaado Xuutiga aysan dhanka Maraykanka isku haleynin. Maxaa yeelay wuxuu Trump sheegayaa inuu ilaalinayo ereyga ay ku heshiiyeen iyaga iyo Xuutiga dalka Yemen. Waxaana Israa'iil warar ka soo baxaya ay sheegayaan in hadda kadib aysan iyagu isku haleynayn Maraykanka, laakiin waxay sheegeen saaxiibadooda Maraykanka haddii lacalla Xuutiga ay weeraraan oo ay kala qayb qaataan inay aad u fiicnaan lahayd, laakiin Israa'iil ay iminka isku diyaarin doonto sidii wax walba ay iskeed ay u samaysan lahayd. Sidaasna waxaa sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Qodobkan haddaa halkaa ku dhaafna daawade, Netanyahu ayaa isna goor dhoweyd hadlay oo warbaahinta xog la yaab leh u soo gudbiyey. Kacdoon ayuu dhaliyey hadalkiisa caawa oo qoysaska maxaabiista looga haysto gudaha Marinka Gaza caawa waxa ay boorar la istaagsan yihiin guriga baarlamaanka iyo guriga Netanyahu iyo dhammaan wadooyinka Tel Aviv. Maxaa yeelay ninka la dhaho Netanyahu waxa uu sheegay in keliya maxaabiista nool ee Gaza joogta ay yihiin 21 maxbuus, 59 maxbuus oo halkaa lagu hayo waxaaba ka nool ayuu leeyahay 21 maxbuus. Wuxuuna intaas sii daba dhigay saddex maxbuus oo ka mid ah in Israa'iil sirdoonkeeda marnaba aysan hubin in ay nool yihiin iyo meesha markaasi ay jiraan. Sidan waxaa war-saxaafadeed usoo hadda kahor usoo saaray Trump, kaas oo sheegay in 24 ay keliya nool yihiin maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza, marka lala barbar dhigo 59 maxbuus oo gudaha Gaza markaa lagu haysto. Netanyahu wuxuu sheegay in ay xoojinayaan in wadahadalka la galo kadibna ay soo furtaan maxaabiistooda. Sidoo kale wuxuu sheegayaa haddii qaab military ay noqoto in Israa'iil ay ku dadaalayso qaabkii ay ku soo furan lahayd maxaabiisteeda oo ay haddaba ku howlan tahay. Taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir asna waxa uu ka aga dhawaaqay Netanyahu in plan B lagu dhawaaqi doono ama ciidanku plan B weerar ah ay fulin doonaan. Plan B waxaa ku jirta kumanaan kun oo ciidanka keedka oo Israa'iil oo hadda diyaar u noqday inay Gaza gudaheeda ka soo dagaalamaan. Waxaana muuqata in Israa'iil ay damcayso in howlgalka gudaha ay sii xoojiso ayadoon xoogga saaraynin maxaabiista laga haysto. Haddaba waxa hadalka uu ka dhawaajiyey kadib ee 21-ka maxbuus ee nool, saddexda lala yahay inay nool yihiin in kale, waa hadalkii Trump.
Netanyahu iyo xukuumaddiisa ayaa waxa ay u arkaan weerar lagu wada qaado guud ahaan Gaza oo idil in ay ugu jirto faa'iido Israa'iil oo doonaysa keliya inay muujiso inay ka adkaatay Xamaas, laakiin khatarta ka dhalanaysa ayaa aad u badan oo ah dadka shicibka Gaza iyo sidoo kale maxaabiista ayada laga haysto. Waxaana intaasi sii dheer, daawade, in haddii uu bilaarto dagaalka ay xaaladdu xumaan karto. Ilaa iyo lix dowladood oo Yurub ah ayaa si wada jir war-saxaafadeed usoo saareen, ayaga oo diidaya howlgalka Israa'iil ay rabto Gaza oo idil inay ku qabsato. Hay'adaha caalamiga ayaa hadda waxa ay ka wadaan lobbying gudaha UN-ka, xilli warar qaar ay sheegayaan Maraykanku in asna uu ka ololeynayo gudaha UN-ka, halkaas oo dhaqaalo badan uu ku bixinayo si taageero loo helo howlgalkan Israa'iil ay rabto guud ahaan Gaza inay ka fuliso, taasoo loo arko khatar ballaaran maxaabiista iyo dadka shacabka Falastiiniyiinta. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Mahadsanid.